Dhawaada, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Ayaamahan ismaynu arag, ismaynu maqal. Shaqadaas ka badnayd, markaa shaqadaa leh, hawshaas, hawsha shaqooyinkaas ka badan. Markaa beryahan ismaynu maqal, ismaynu arag, mana kala war qaadanayn. Laascaanood bay isugu keen dambeysay. Doorashadii ka hor bay ahayd miya mise kadib baynu ismaqalnay? Markaa soo dhawaadaan idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa laba arrimood maan ka hadlo. Arrinta koowaad waxa weeye waa nabadoonkii Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cumar. Maxay tahay sababta loo dilay? Maxay tahay in intaasoo dhan la dabagalo? Maxay tahay dadkan uu ka soo jeedo Ilaahay ka dheliyey inay maanta aanay wax bigdhiila u arag ama aanay wax dhibaata u arag ama qaar la baqdin geliya dadkii? Sirta ka dambaysaa maxay tahay oo loo qarqarinayo? Sababta loo sheegan laayahay waxa lagu dilay iyo qaabka lagu dilay maxay tahay? Maxay dowladdu u sheegan waayeen, hadday Maraykan tahay, hadday Imaaraat tahay? Taa lafteeda waynka jaahilsiinayaa. Maxay tahay qiiqan laysku qarinayo oo Puntland marra leedahay dhulkaanaa ka taliya, marra ay leedahay annagu arrinta kuma jirno, kama mid yihiin oo kama maqalo mano? Maxay tahay? Muxuu la aaminsan yahay Muuse tacsidan weeyey madaxweynihii dhammaayay Puntland ee Deni? Muxuu qayladhaanka u diray markii Laascaanood la aaday oo u qaylinayay, oo markii nabadoonka qaabka foosha xun loo dilayna u aamusay? Laba arrimood oo laisbarbar dhigi kara wey. Maxay tahay Warsangeligan iska aamusan, aan warbahayn dhulkoodii wax ka socda iyo dhulkoodii qaabka loola macaamilayo iyo qaabka dhulkoodii loola wareegay aan ogeyn? Maxay tahay waxyaalahaasoo kale? Ka hadal buu u baahan yahay. In lagana aamuso maaha, in laga xishoodo maaha, in lagana boqo maaha. Maxay tahay sababta ay u tacsideen waayeen caaqiladii, garaadadii beelweynta Warsangeli ay intay soo hadlaan ay u tacsideen waayeen? Maalintii Laascanood aanu aadnayba saf dheer bay soo galeen oo waana cambaareynaya. Maxay tahay hadda dhibka joogtaa ayay u aamuseen oo ilaa hadduu soo hadli laaya? Waxyaalahaasoo dhan calaamatu su'aal bay u baahan tahay. Waxaan ku horeynayaa yaa dilay. Ma garan karno cidda dishay. Qaabkan dadyo badanoo hore waa lagu dilay oo Soomaaliyeed, in diyaarad ay la beegsato marbacyo, ay la soo beegsato, ay gaariga meesha ku qarxiso. Dadyo badan oo Soomaaliyeed way ku samaysay. Laakiin dadyo waxay leeyihin waa Maraykan. Maraykan sidiisaba hadduu maanta uu arrintaa uu fulin lahaa, isla markiiba qaabka uu fuliyey, sababta ku kaliftay ma uu fuliyo, qofku ku fuliyey, waxaasoo dhan way soo caddayn lahaayeen. Mayna soo caddayn. Afrikada kale may soo caddayn. Ilaa hadda waa aaminsan yihiin. Sidaad og tihiin, waxaa jooga magaalada Boosaaso niman Imaaraad la yidhaahdo, calooshadoo shaqaystayaala oo wixii ka hor yimaada laaya. Maxaynu ka baran karnaa Yaman hadda, dalka Yaman la yidhaahdo ee dariskeenna ah? Maalin kasta wadaad bay saas qaabkaasoo kale ugu dilaan, weliba dhinaca Cadan qaabkaa ugu dilaan, isagoo gaari wata, isagoo masaajid ka soo baxay, way bar tilmaamsadaan. Meel kastoo Imaaraadka joogto calooshadu shaqaystayaalay qaabkaa way sameeyaan. Marka arrinta keliya ee tuhun kale waa arrinta Imaaraadku uga soo duulay magaalada uu joogo, uu xarunta ku leeyahay ee Soomaaliya oo dhan og tahay, inay ka soo duulaan, laba casho ku dul wareegaan tuulo ka mid ah ama magaalo ka mid ah ama degmo ka mid ah gobolka Sanaag, laba casho ku dul wareegaan. Marka qaabka loo dilay waa qaab gaadhigiisa wax loogu xidhay, waa qaab loo dabagalay, waa qaab la raadinayay. Ma waxaa loo dilay reer ahaan baa loo dilay? Ma dhici kartaa way eg Dadka waxaan samaynayaa maaha dowlad, maa waa dad calooshooda oo shaqaystayaal oo Imaaraadka ka mid ahoo meesha la yidhaahdo jooga, meesha la yidhaahdo Boosaaso. Aynu ognahay Suudaan oo ka cabanaysa oo leh xarun bay halkaa ka dhigteenoo bartilmaamadiyay ku wadaan dhulkayaga. Ay lafteeda Suudaan ay isku dayday mar inay Boosaaso meesha ay ku leeyihiin ay lafteeda ay bartilmaamaysato. Waa rag caynkaas. Marka caaqilku wuxuu ka tegey uu la socday odayaal. Markaa waagaan anagu aadnay Laascanood, odayaashana loo yeedho, laysoo heshiiyo oo isa soo raaca oo nidaam ah show riwaayad camal in la matelayo, gacanta isa soo qabsada oo cimaamada iyo khamiisa soo qaato oo iigu kaalaya meesha ay Imaaraadku ku leedahay xarunta ee airportka dhexdiisa iigu kaalaya. Waa maalinta odaygu odayaashu sheegayay. Marka Cumar, Ilaahay naxariista jannaha ka waray, muxuu sameeyey? Muxuu kaga duwan yahay odayaasha kale? Wuxuu kaga duwanaa, wuxuu fahansanaa filimku, fahansanaa meesha ka socda. Ka horimaad buu keenay in dahabka la gurto, buurta laga guro, in howlaha magaala xeebeedka in la tago oo la ciidan la geeyo, in waddankaba ciidan la geeyo kasoo horjeeda weye. Inta isku seegeen ninka la yidhaahdo, ninka Imaaraadka u shaqeeyo la yidhahdo Deni. Eeg, Warsangeli waxaa ka horreeyey howlo badan baa ka horreeyey. Eeg, nimankan dadku waxay yidhahaan kala saar Majeerteenka iyo Puntland. Aniga waa isku mid, same thing wey, waxay u kala duwan male. Eeg, hadda Majeerteen maxaan kala saara? Majeerteen waa dadka u horreeyey ee aada Etoobiya ee soo kaxeeya ciidan shisheeye waddanka keena Soomaaliya. Markaa waxa weeye dee diidan in waddankooda iyo dhulkooda lasoo galo, dhiigooda boqol yahayo, Soomaalinimada maaha wax kale aanu shaqaynayn. Waa dadka intay halkaa ka baxeen Etoobiya aaday oo soo kaxeeyo Soomaaliya kusoo hogaamiyey. Soo ma ogdini? Iyagaa u bilaabay nimankan hadda Hargeysa iyo jooga, iyagaa ka horreeyey oo u bilaabay, iyagaa tusay in Etoobiya la aado, mucaarad la noqdo oo waddankaaga iyo dhulkaaga aad kasoo weerari kartid meel kaloo ay ludku ah. Waa reerkii bilaabay wey. Okay, haddaynu ka soo qaadno, waxaa weeye xilligii Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyey, waa ninkii Xamar keenay Itoobiyaanka oo soo kaxeeyey oo waddanka iyo dhulka ku qabsaday wey. Waxaa ku xigtay xilligii Mijiyahan oo intuu Cadde Muuse Dubayska ka yaabay qaabka u shaqeeyaan, beerahooda ka yaabay, dhulkooda ka yaabay. Argagixisadan yaa ku abuuray buuraha? Dee yaa ku abuuray? Iyagoo markaa raba inay Dubayska, reerka Warsangeli ee Dubays ee meesha ka barakiciyaan. Puntland baa ku abuurtay oo waxaan keentay, iyagoo markaa doonaya inay kula dagaalamaan dadkaas buuraha deganoo Majiyahan deganoo dahabka iyo beeraha iyo waxaa leh bay keeneen meesha ay ku beereen. Way barakiciyeen, beerihii bay gubeen. Galgala beerihii bay gubeen. Beerihi waxaa ka bixi jiray dee adduunya ka bixi jirtay, timir baa ka bixi jirtay, fasuug, rumaan, tamaandho, adduunyaa ka bixi jiray. Dubaysku waxay ahayd very busy bay ahaayeen oo waxaaba kuma jiidin. Nin la yidhahda Atam bay markaa waxay uga dhigeen, Atam bay xidheen, Atam bay silciyeen. Atam baa markii dambe wuxuu dabada la galay buurtuu dabada la galay. Kadibna argixisay ku sheegeen, kadibna dad bay ku abuureen, kadibna soodka dad uga yeedheen. Se waxa u abuurayeen bay noqdeen dadkaasi buurtaa galeen oo noqdeen. Maaha dad iska yimi, maaha waddaday iyagu abuureen, reer Puntland abuureen. Warsangeli Dubays u badan. Markaa waa tii Boosaasana laga barakiciyey nimankaa laga Warsangeli, Majiyahana laga barakiciyey, Galgala laga barakiciyey, dhulkaa bariga oo dhan maaragtay waa laga barakiciyey Warsangeliga, iyagoo markaa argagixiso ku tilmaamaya. Raggii hadda la dagaalamayaan de iyagaa keenay, ay leeyihiin waana soo buurahay galeen, yaa keenay? Iyagaa keenay, iyagaa ka dambeeyey. Ay markaa kula dagaalamayaan dadka beriga Warsangeliye, dhinaca beriga degan, ilaa iyo Boosaaso, ilaa Mijiyahan, ilaa iyo Galgala eriyadaa degan. War bal hadday dhegeysta, waa taarikh waxaanaya ilaa dadkan waa silacsan yihiin. Dadkan Soomaali, dadkan waxay u baahan yihiin la xoreeyo u baahan yihiin. Reerka halkaa ku joogaay dhibaata haysatee, dadku maxay isaga aaminsan yihiin? Dadkan waa balanbalay, waa silceen. Soomaaliya dagaalkeeda waxaa u dheeraa habaarqabooyin kusoo faalkiibay. Orod bay isu soo daayeen. Waa kuwa buuraha geshay, waa kuwa beerihii gubay, waa kuwa nimanka Dubays Boosaaso ka baacsaday, waa kuwa qaarna laayay, qaarna dilay. Maalin kasta la dili jiray. Marka la waryaa dilay, argagixisaa soo carartay, dishay, xidhay. Qaarna waa xidheen oo argagixisa ku sheegeen, qaarna waa laayeen.
Ilaa Ceergaaba ilaa iyo adduunka kale u carareen. Waa la barkiciyey, way durkeen, way ka kaceen. Waxaa soo hadhay kadibna waxaa yimi Jamaalow markaa raba inuu noqdo xildhibaan noqdo. Waatuu odayaashiisii soo kaxaystay, intii odayaash ka dhaqdhaqaaqaysay beesha waatuu soo kaxaystay oo keenay Boosaaso, isagoo markaa raba inuu xildhibaan noqdo. Odayaashii oo meesha ku shiraaya oo almost ah 8, 9, 10 ah, waa tii inta miino loo dhigay ku qarxi jirtay, aan cidna isweydiin, xitaa loo tacsiyadeyn, Warsangelin aanu iska waraysan. Oo markaa Dubays loo arkaayay iyo reer kale iyo Cumarna u arkaayay, reeru waa kala reerreere la kala kacaayay. Waa tii halkii lagu laayay. Cid dambe ma isweydiisay miyaa jirta? Waa ma eeg, waxaan waa soo socdeen maalinba meel inay ku dilo. Odayaashii sagaal caaqil iyo sagaal guurti odayaal ah oo meel ku shiraaya, waa tii la yidhi waa la qarxiyey. Yaa qarxiyey? Buurtaa laga yimi, Al-Shabaab iyo waxbaa qarxiyey. Hadal ma leh. Waa tuu halkaa ka saaray ninkii Jamaal ahaa oo ka caydhiyey oo yidhi waddankaba ka bax, ma xildhibaan ma noqon karto. May fahanteen mise ma fahminay? Bal ibtiladan dadkan ku dhacda bal eega. Maanta waxay tii ugu dambeysay in nin cuqaalah, caaqilah, nabad ka shaqeeya, horumarka gobolka ka shaqeeya, in la yidhi war ninkan socod badan, howl badan aniyo, muxuu gobolka horumarkiisa uga shaqeynaya? Muxuu u orordiyaa? Muxuu dadka nabadda uga dhalinayaa? Muxuu dadka wanaagga u tusayaa? Muxuu dadka indheedgarato u yahay, dadka uga horeeyaa? Muxuu qof kasta nabadda uga shaqaynayaa? Intaasaa lagu dilay ninkaa. Wax dhibaataa ma wadin. Wax shalata waatay soo boodeen markiiba yidhahda nin baa la socday, nin raggii odayaasha ahaaya, nin waxaa la socday. Balaag beentay waxay fidinayaan eeg, beentay fidinayaan eeg. Ilaah baan ku dhahay, waa dad waaweyn, xitaa ma soo tacsideen. Caaqil ma jarteen ma soo tacsiideen, oo ugaas ma sirteen ma soo tacsiideen, oo islaam ma soo tacsiideen, oo boqor ma soo tacsiideen, oo siyaasi ma soo tacsiideen. Markaasay ku leeyahay Majeerteen iska daaya, oo isku wada mid. Warsangeliyow waa soo kaa mid, haddaad dhimatay haddii kale Warsangeli baad. They don't care. Run baan ii sheegayaa. May soo tacsiideen, may ka hadlaan, may hadduuba iska aamusay ninka la yidhaha Deni uu hawsha hoosta ka wato, iyaga maxaa ku dhacay? Ila waatay qaylinayaan waagaan Laascaanood aadan oo lahaa tolo ayay lahaayeene. Maanta may tolo ayay yidhaahdaan? War caaqilka maxaa loo dilay bay yidhahdaan. Kuwa masaakiina oo Baran jooga oo booliisa ayay DNA ka soo qaada, orday taga, akti imaado, akti gareeya meesha Soma, meesha Warsangeli laga burburiyena waa Baran. Run baan ii sheegaya. Miyaad aragteen iyagoo mudaharaadaya? Miyaad aragteen iyagoo dan ka hadlaya? Hadba cagacagaf baa loo geliyaa meel, cagacagaf habaas baa lagu dilaa. Horumarka eeg, Puntland horumar bay noo soo wadaa, horumarka iyaga daawada, basay iska soo duubaan, horumarka iyaga daawada, dee waddada naloo sameeyey. Caqliga Warsangeli waxaa dilay meel la yidhaha Baran baa dishay. Iyagoo hadlaya arki maysid. Shalay waxaa loo geeyey 200 oo wiil oo sakhraamiina oo kuwii waddada xidhan jiray baa inta laga qaaday waddooyinka baa la yidhi aynu ku daadino Baran, iyaga ha qaseen, khamriga ha bareen, gabdhaha ka kufsadeen, iyaga ha kufsadeen, ha laayeen, xagga aynu ku tuurno. Ee yidhaha lacag baanu ku siinaynaayo, waynu ku tababaraynaayo, waa ciidanoo meesha fadhiisanaya. Xitaa waxaan oran kara waa wiilashan dhulkii iyo dhulkoodii dundumiyeyo waddooyinka maalin kasta qabsanaya, anaga hanoo keenin ciyaal suuqa oo khamriga cabay hanoo keenin oran kari waayeen. Markaasay sawirayaan, ciidan baa naloo keenay Baran, ciidanka la keenay soo ma aragtaan, Deni baa keenay. Hadda waa wiilal yaryar dibjiriina. Ciidanka Puntland ay leedahay maxay tahay? Ciidanka xaggu joogaa Puntland leedahay? Ma Gaalkacyo iyo Garoowe iyo ma la arko? Maxaa loo arki waayey? Ka idinka laynii keenayo ma iyagu haystaan? Maalin kasta ninkiina soconaya haddii laydinka dilo, maalin kasta ninkiina caqliga leh haddii laydinka dilo, maalin kasta ninkiina fekeraya haddii laydinka dilo, maalin kasta cuqaashiina haddii laydinka dilo, ayadaan xitaa su'aal aan war annaga iyo abwaanka iyo ninka guddoomiyaha oo maanta madaxweyne ku-xigeenka ka ah ee meesha la yidhaahdo Laascaanood ayaa ka caqli leba. Inta kale Warsangeli caqli ma male, waa zero caqligood. Annaga keliyaa fikirna oo Warsangeli ka fikirnaba. Haddaad weydiisaan wiil yaroo Majeerteen waxay soo akhri kuu qoraya, hebel hebel wuxuu yidhi ma maqashay, odaga waxaa lagu dilay, odayaal baa la socday. Bal isagii magaaladii way degan yahay lagu dilay, adeerkii weeye, xaaladiisu la socdaa, in been laga sheegayo waa arkaa, in inta si xun loo dilay oo weliba axmaq darre ah loo dilay oo weliba si aan bini aadan loo dilay, ilaa qofka hal baab lagu soo tuura, shan lagu soo tuuray, si aanu xitaa lafihiisa u muuqan oo u noqdo dambas.
Laga dhigay maanta wuxuu la soo istaagayaa wiil yara Majeerteena. Wuxuu yidhi haadhe oday baa la socday, khatara khatara baa lagu dilay. Isagaa faafinaya, isagaa loo soo dhiibaya, because waa la ogyahay imaanu caqli iyo maskax aanu lahayn, waa la ogyahay. War wiilkaa yar muxuu kaaga caqli badan yahay? Adeerkii Deni difaacaya, kaagii la dilayna bahalkeenaya, kaagii maanta maxruumka ah oo fadhiye aan hadli karayn ay ka dhigeen dambaska, isagoo magaaladiisa ka soo baxo, magaaladiisa u socdo, dhulkiisu jooga, aanan adna dhibaato ka qabin, adna aanan ka qabin, cid kalena aanan ka qabin. Maxay tahay Majeerteen dhibaatada ay ka qabaan ninkaas isaga? Ilaa adigu ma aragaan, miyay kaa intelligence yihiin? Waxaan is idhi nimanka Warsangeli, odayga Warsangeli markuu dhalayay autism buu dhalay. Warsangeli waa autism, wallahi waa wada autism weeye Warsangeli. Odaygii Warsangeli dad buu ka tegey, laakiin dad autism uu ka tegey, ma fekeraan, caqli male. War nimankan xanuun baa haya, waa jiran yihiin, yaan dhulka lagu sii dayn, dhulka hala control. Wallaahi bilaah, wax ay maanta bal nimankaan cadhoonayn, bal Baran lagama mudaharaadin, Xiingalo lagama mudaharaadin, Yube lagama mudaharan, xitaa shuruucda ma muujinay, ma ay ka fekerin. War dadkan ninka kaa dhimanayo walaalkaaya xitaa u istaag ma odhanay. Waxaa ku socda dhib ku socda, way kula murmayaan. Bal aynu halkaa, bal aynu raadino sababta lagu dilay. Afar Warsangeli ayaa wada fadhiya. Bal sababta lagu dilay aynu raadino. Talo ma Danay baa dilay? Talo ma Imaaraadkaa dilay? Talo ma waxaa dilay Maraykan? Halkaa bal aynu ka eegno baa laleeyahay. Waa wada fadhiyaan, saasoo wada fadhiyaan, waa wada fadhiyaan. Zero. Waa arkay Deni, Deni baa arkooday, Deni baa arkoodo ka hadhi waayey. Wuxuu ka dilay iyagoo baarlamaanka fadhiya oo guddoomiye baarlamaanka fadhiya buu 20 Warsangeliya oo wiil intuu meydkooda kacay guuracay oo halkaa ku leeyahay, oo yidhi weliba halkaa intaad ku aastaan hadda hadda waymaad ii keentaan qof kale oo aan guddoomiye ka dhigo. Miyay ka hadleen? Miyay wiilasha yar ka hadleen? Iyagoo mudaharada miyaad aragteen? Iyagoo ka hadlaya miyaad aragteen? Walaale, muxuu Danay ku dilay? Dee Danay waa ka xaq daran yihiinay walaale bay ku odhanayaan. Baran bay ku nool yihiin dadkaas. Maaha Warsangeliga kale, waa dadka Baran ku nool. Waa zero, waa zero wey. Dubays waa dad xiniyala, iyagaa halkaa dhigay. Dubays waa dad jira, iyagaa halkaa dhigay. Cumarku waaba zeroba. Cumarku reer Cumar soo lama yidhahdo, Warsangeli lama yidhaahdo. Dhiiggoodu waa biyo, dhiiggoodu waa biyo. Ragga dhaqdhaqaaqaya oo maskaxda leh oo wax ka jirircoonaya, wallah waa Dubays. Haddaad aragtid nin dhiig badan oo fifikanaya, war ma Dubays baa tahay? Warsangeliya, war ma Dubays baa tahay? Anaga Cumar kuma ogeyn waxaas. Haddaad aragtid nin xoogaa jirkiisu kacayo, dhiig leh, war ma Cumar, war ma Dubays baa tahay ku dheh. Maanta dadkoodii baan ka hadli karayn, ummaddoodii baa lagu laynaya. Beri maxaa iman doona? Magaalada Badhan oo saa marfacyo loogu tuuray, dulluga saas gantaal loola eeganaya, diyaarad loola eeganayana inaan garanaynin, oo aynu halkaa wada fadhinaa iman doonta. Maxaa iman doona? Dhulkii oo laydinka qaadaa iman doonta. Maxaa iman doona? Waxaa loo dan leeyahay waa macdanta aad haysataan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa reerka keliya ee bad leh, ee macdan leh, ee dahab kala nooc nooc leh, oo buuraha ugu qurxoon leh. War odayga Warsangeli halkaa muxuu ugu dhalay baan idhi. Gar bay lahaayeen. Eeg, dadka hore dad caqli leh lahaayeen. Hartigu markuu dhalay war halkaa u daayay Warsangeli, kole meel gaari waa ogaayeen Warsangeligu inuu autism yahay, autism inuu yahay waa ogaayeen. Halkaa u daayayna buurta iyo inta agagaarkaa waddadaas intaa ha joogayna, walaalayaal daaya, u daaya. Dhulbaanta maxaa xaggaa looga tuuray? Dhulbaantu halaag iyo bari wey. Waa dad diig leh, waa dad bahalkiya, waa dad aan istaagayn, waa dad aan soconaya, waa dad wax samaysanaya. Xitaa baddi waa laga waabiyey. Odayga Harti meel kale ka tuuray. Hadduu bad iyo isku darsado, beri iyo geel iyo adduun dadku cunayaa buu yiri. Soomaaliya waa cunaya iyo dahab iyo adduunkaas dadka waa cunayaa buu yiri. Majeerteen, anigu Puntland iyo Majeerteen ma kala saaro, waa same thing to me. Aniga waa isku mid, waa isku midka weeyi. Waxay u soo weerareen meesha waxa weeye waa barakicin. Waxa weeye taasna waxa weeye imaa ku tusaale qaadatay ninkaaga caqliga leh oo maanta Cumar aad garanaysid oo caaqila oo aad garanaysid oo si u socdo iyo nidaamka u socdo, nin wadaada oo shiikha oo ummadda iyo dadka isku wada oo ummadda iyo dadka had iyo jeer 100% waqtigiisa geliya.
Inuu nabadda ka shaqeeyo oo wakhtigiisa geliyo, inuu horumarka ka shaqeeyo oo wakhtigiisa geliya, inuu maanta in sidaa inta loo diyaarad loola eegto oo garoonka kasoo kacdo bahashii Boosaaso ay timaado Ceelbu, "Walaalayaal, diyaarad baa naag maraysa, na dul maraysa, talo maxaa dhacay baanaya, maxaa dhacay?" bay ku hayaan. Fikri maayaan, war diyaaradda ina dul maraysa maxay, sababta ina dul maraysa maxay tahay? War imaynu ka fadhiisano weeye, war imaynu adduunka u qaylino weeye, war bal horta hala sugo, war bal horta hala raadiyo. Walaalayaal, diyaarad baa na dul maraysa, sababta noo dul maraysa, xagga naga dul maraysa garan mayna walaalayaal. Saasay ugu hayaan wada bahalkii bay saa ugu hayaan. Puntlandna arrintaa kamayso. Puntland wuxuu u qabaanba waddan iyo dhul iyo ummad buu u qabaan. Deni sababta ugu aaday marka odayga la dilay ugu aaday maxay tahay? Meesha loogu qaaday diyaarad khaasaa lagu qaaday, Boosaasaa Deni laga qaaday, waxaa la geeyey Dubay baa la geeyey. Meel xitaa dadkii Dubay jooga xitaa may arkin, ilmay saaran ee reer Puntland. Meel khaasaa la geeyey, shiikhana markaasaa la dilay. Maxay tahay? Maxaa isku soo beegay marka? Eeg, maxaa isku soo beegay? Maxaa laga saxeexayay? Maxaa la rabay? Wallaahi Puntland meelay joogto, meesha Imaaraadku, wallaahi oo bilaahi Soomaali waa ku baaba'aysaa. Hadda Yeman baa baaba'day. Yeman miyaa aragtay? Goormaa kugu dambeysay Yeman? Yeman goormaa idinku dambeysay? Yeman Imaaraad baa ka adkaatay, Imaaraadna baa haysataa, Imaaraadna saa hadba qof ugu disha kii soo baxaa oo markaa baalka reer Yamaneedaba halkaas ka toogataa oo waxbay ku tilmaamtaa, sidii bay wadaa. Warsangeli iyo Yemanna waa deris, halkaasay ka soo bilaabaysaa wallah. Marka aan run nii sheego, annagu dowlad baanu wadnaa. Dowladdaasi hadday caga dhigato, la yidhahdaa Waqooyi Bari, hadday caga dhigato dowladdaasi, wallaahi dhulkan meel baan u raadinayna ama waa ka guuraysaan. Wixii rabaa waa ka guurayaan. Dhulkan iyo maskaxdayada iyo caqligayga iyo xooggayga inta waa gelinaa. Mas-uuliyad baa naga saaran inaanu ilaalino naftiina, waayo dad waxaad tihiin autism baa tihiin, inaan ilaalino oo aan awal waxba inu weydiin jirnay, xitaa waxba inu weydiin mayno. Madaxweyne ku-xigeenka inuu yimaado Cabdirashiid oo halkaa yimaado uu naftiina badbaadiyo waa khasab. Dowladda North Eastern nafta inay badbaadiso waa khatar baad ku sugan tihiin. Waxaa ku sugan tihiin adduunka in layna ka tirtiraa ku sugan tihiin. In layna badbaadiyo waa khasab wey, khasab baa laynaku badbaadinayaa. Maanta caaqilka miskiinka aan waxba geysan, aan waxba dhimin, aan cid dhimin, aan isagoo cid dhibaya ayadaan arag ayn isagoo cid baalkee nabad iyo horumar inuu ka shaqeeyo mooye, sababta loo dilay waa Deni baa diiday. Oo muxuu ku diiday? Wuxuu yidhi: "Danayow, ma dhulkaygama tegaysid. Danayow, macdan baadan soo saaranay. Danayow, Laasqori baadan tegaynin. Danayow, anagoo diidnay arrinta, waa kaa diidnay." Cimaamadan koofidana meesha saa u dhigay, waa la kala qabtay. Marmarun baa rabtaa mise been? Waa la kala jiiday. Kadibna wuu iska soo baxay, wuu ka dhaadhiciyey, wuu iibiyey Warsangeli, wuu ka iibiyey. Wuxuu yidhi: "Dhulkiinaa loo dan leeyahay, macdantiinaa loo dan leeyahay, Laasqori baa loo dan leeyahay, maxaad idinku faa'iido oo ka helaysaan?" buu yidhi. Bal Ilaah baan kuu dhaaray, dad xitaa faa'iido loo sheegin oo la iska qabsanayo. Inta laguu yeedho baa lagu leeyahay halkaas saxeex. War maxaan faa'iido ka helayaa? Maxaan anigu helayaa? Dadkaygu maxay helayaan? Maxaanu meeshan laga samaynayaa? Maxaa laga qabanayaa? Hadda waxay keentay in lagugu dilo dhulkaagii. Shalay bay ahayd Majiyahan markii lagaa soo baxsanayay. Shalay bay ahayd Boosaaso markii lagugu leynayay, odayaashaada lagu dilaayay. Galgala oo buurtii ahayd iyo adduunkii ahayd baa shalay lagaa soo saarayay. Maantana in lagaasaas lagu ugaadhsado waa waajib aad isu keentay iyo aamusnaantaada. Warba dumar baa tihiin, dumarku waa ka fiican yihiin. Xitaa dumar male warada dumarka, dumarkiini maaya, dumarkiinu maad baa ku barartaan marmar. Bal imay kacaan, bal gabdhow, bal tolaaye hoognay, bal wuxuun dhah, bal dadkan inay kacaan. Hal gabadho xitaa noo kacda malihin oo bararta. Anigu waxaan ii sheegaya markaa, hadalka badin maayo. Anigu hadda dowlad baan soo wadaa, dowladdaasina waa Waqooyi Bari. Ciidan baa hadda la samaynayaa, kun nina, kun kalena waa la hagaajinayaa. Oo runtii run baa nii sheegayaa, nin damba oo cabaadi kara waa dilayn. Halkaasaan ku kule waa lagu dilaayey. Haddaanu qaarka kale in kala safayno, doqonka in ka dilo, ka fiican aan nii dayno, dhulkiina aan gacanta inii gelino, taasa ka fiican. Kole waa lagu dilayaa, koley waa lagu dhulkaaga waa lagugu imanaya, koley waa iska aamusan tahay. Dhulkii lagaa soo qaad, xagga Ceerigaabo lagaa soo qaad, Boosaaso lagaa qaad. War adduunka xaggaad joogtaa horta, adigu xaggaad joogtaa? War dadka masaakiinta, dadkaada weli horta yaa Afrika Warsangeli yaa Afrika dejiyey oo weliba Soomaaliya dejiyey oo weliba halkaas sii dejiyey?
Udhiyo baldhiyo Majeerteen ku bartay baa kugu daran, maba hadhaa midhaa. Halkaasay ka baxeen, baarlamaankii bay nagu dileen, way soo baxeen. 30 oday bay nagaga dileen Boosaaso, waa soo baxeen. Majiyahan iyo Galgalay burburiyeen, waa soo baxeen. Maanta halkay marayaan waad aragtaa. Meeshii magaaladii bay ku ciyaarayaan, hadda guri bay duminayaan. Waxaan ii samaynayna waddaan ii samaynayna brrr, waxay wadda weyn aan wax isku dhaafa aadan garanayn. Gurigan waa la duminaya, waxaa martay guryaad masaakiinta la rabaa in la dudumiyo. Markaasaa reer ba reer Boosaaso waa reer ba halshii, reer Baramdii waa firacsan yihiin, dhulkaa noo qaali garoobaya, magaaladayadii waa fiicanta. Soomaali waxaa laga dhaadhiciyey ma yaqaanin horumar kale. Haddii wadda kuu timaado imaa horumar gaarisa baa laga dhaadhiciyey. Haddaadan dhaqaalaba haysan, maxaa horumara? Haddaadan horumar kale, haddaadan nabad, shayga ugu qaalisan waa nabad. Dhulku haddaanu nabad ahayn, cidba kuu iman mayso, dhaqaalena heli maysid. Eeg, dhulkaagina nabadara la geliyey, dhulkaaga in laysku haystaa la geliyey, dhulkaaga in diyaarada lagu soo hogaamiyo oo la yidhaahdo hebel baa halkan maraya, waxaa sameeyey baa la gaaray, argagixisaa lagugu sheegay. Ma wax ku xun baa lagugu sheegi lahaa niyo argagixis? Atam mee atam waxaa laga tuuray, xagaa laga tuuray atam? Mee raggiisii? Mee Warsangeligii xidhxidhnaa? Qaarna waa dhinteen, qaarna waa xidhxidhnaayeen. Odayaal dhan oo meel ku shiraaya inta la qarxiyaa la yeli, waxay ahaayeen odayaashii waaweynka ahaa. War Majartayna ka adkaa, wallah Majarta way naga adkaaday, laakiin naga kici maayo. Anaa og Majartay, anaa ku waaqaa, wallah ma kaco. Nin kaca maaha, nin naxa maaha, nin meel aada maaha. Runtaan ii sheegaya, waan ka tegayaa kow dhah, waxaan kaga tegayaa. Anigu ma garanayo waxaan maanta idinku sheego, ina garan maayo. Waxaan ku sheego ina garan maayo. Billaah baan ku dhaaray, Baran bay ku mudaharaadi kari waayeen. Xitaa mudaharaadku waa de caqli weeye, taas waa tabarta ugu liidata, laakiin de waa caqli adduunkaa ku ogaanaya inaad iska maato tahay, imaad tirahdid annaga, imaad tirahdid warniyo waan alka adkaaday, reerkaasaa naga adkaaday, dhibaatay nog. Xitaa taas waa gar, war qaylaya bar, xitaa waa gar, xitaa waa qaylin laayihiin. Wallaahi oo bilaahi maanan been inii sheegaynin. Guri kasta waa laga ooyi doonaa, guri kasta. Haddaad maanta Cumar u ooyi weydeen, nabadoonka u ooyi weydeen, nabadoonka u mudaharaadi weydeen, nabadoonka aad oran weydeen nabadoonkaygii maxaa lagu dilay, aad oran weydeen nabadoonkayga la caddeeyo, aad oran weydeen war ciidankaaga iyo xayawaannimadaada la guur, war ciyaal suuqa aad Baran keentay la guur. Bilaa baan kugu dhaariya, ninka maanta ciyaal suuqii reer Majarteen oo dhan intuu soo urursaday oo waddooyinka goyn jiray, ninka Baran keenay ka waran? Ma qashan ku baynu inagu? Gabdhaynu leenahay meesha inoo jooga, rag baa inoo jooga, odayaal baa inoo jooga. Magaalo sakhraan miyay noqonaysaa Baran markaa? Marka ciyo ilaa Gaalkacyo laga soo ururiyo, markaasaa lagu leeyahay waa ciidan, markaase iyaguna ciidan u malaynayaan. Waxaa kaaga daran jaahilnimada, xitaa hubsan maayaan. Walaalayaal, maanta intay telefoonka saa yidhahdaan, walaalayaal, maanta waad aragtaan Deni ciidan badan buu keenay, waa meesha, waa Puntland, dhulkii Puntland buu noqday, horumar weey. Hadda waa ciyaal yaroo dibjirina la soo ururiyey, ciyaal yaryaroo dibjirina odhan maayaan war annagaaba xitaa ciidan noqonayna, ciidankayga noo baalkiye, war annagaa dhulkayga ilaashanayna ee noo baalkiye, ma odhan karaan. Ma la yidhaha Xuseen Dheere meeluu dhiibeen, Xuseen Dheere meeluu jiro, waa taliyaha guud ee gobolka Sanaag. Waxuu ka shaqeeyaa Xuseen Dheere? Tuuto xitaa male, waxba kuma qorna halkan, looma yeedho. Warsangeli maalintaanu Laascaanood aadnay baa loo yeedhay. $1000 buu siiyey, 100 100 dollar odayaasha. Mara 1000 buu siiyey, mara 300 buu siiyey. Hoteeladii waa ku go'ay, wixii baa ku go'ay. Wasiir baa nii magacaabaya, wasiir ku-xigeen ha yaa. Markaas islaayeen, fedh ba isla dhaceen. Maxay isla dhacayaan? Reerkanaa qaadanaya, reer wasiir ku-xigeenka reerkanaa qaadanaya, anaa ay siinaysaa. Bal hal madaxweyne ku-xigeen iyo hal wasiir, hal no madaxweyne ku-xigeen raala ahaada, waa reer wasiir ku-xigeen iyo hal wasiira iyo laba agaasime ah iyo laba degmo. Yube, meesha Yube la yidhahda, degmada Yube la yidhahdaa, waxaa siiyey Cabdiweli. Maayar ma leh, bajad ma leh, waxba ma leh. Maalin dhowta bus dhiiqa u geeye, markaasay farxaya, magaala nolol ka dhiga degmo. Lacagtay ku khasaarayeen xafladda ay dhigteen baa uga fiicnaay ma wax kale ku samaystaan. Ha ninka baa noo soo magacaabay degmo, maxay ku taraysaa degmo? Wasiir ku-xigeen, wallahi feed bay isla dhaceen odayaashu. Feed waa la kala qabtay, meeshaa lagu kala qabtay. Laba cashay isleynaya, waa kala tageen markii dambe. Nina wuxuu aaday wala duulaysi buu aaday. Kala tageen, miyaad maqashay? Kala tagee, kala dhaqaaqee. Waxaa la siinayaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime iyo agaasime ku-xigeen ayaa nin siinayaa meesha la yidhaahdo North East Ama Waqooyi Bari waa imaad dumisaan, waa imaad ka shaqaysaan saan u shaqayn, waa imaad ka shaqaysaan imaan gobolkiina iman, waa imaad eegdan buu leeyahay. Wuxuu diidayaa cid kale oo gobolkaa timaado oo dadkan tusta, ilaa dadkan xeeri ugu xeraysan yihiin mogta. Qofka indhaha looma jeexo, nooradiisa indhaha jeexaysa, gobolka Sanaag indhaha u jeexaysaa, dhaqaalay gelinaysaa, horumar bay ka shaqaynaysaa, deked bay u samaynaysaa, waxay u samaynaysaa meesha la oran jiray laamiyo. Waxaasaa la diidayaa, lama ogola. Xeradaasay dadku ugu xeraysan yihiin. Qalbiga halkaa Warsangeli waxaa ugu qoran qof kastoo noo gargaar, 1000-kaa daalaroo la siiyo iyo 100-kaa daalaroo maalintaa la siiyo iyo in loogu ballanqaadka jecel yihiin. Ballanqaadka wax ka jecel mogta, niyadday ku dhistaan. Haa, ninka de wax fiican baanu ka keennay ninkii Deni ahaa. Oo maxaad ka keentay? Wasiir haye iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime iyo agaasime ku-xigeen baanu ka wax fiican baanu ka keennay. Waryaahe, war dad baabaay baa la joogaa. Nin baan ahay, laakiin dad baabaay baa la joogaa. Wallah, laba xuniyood baan ahay, laakiin dad baabaay baa la joogaa wallah. Ya ma wallahi billah, wallahi hada bal weydiiya, bal odayaasha waraysta meesha tegey, bal odayaasha maxaynu ku dhacay dee. 5 cashay la joogeen. Markaasuu hadba maalin buu qadow qaaday, maalin buu casumay. Imaad aragteen garan maayo xafladdaas. Maalin buu isugu yeedho, yidhi qadeeya. Maalintii dambe, maalin dambe yidhahdeen, war heere boowe, hee odayaa ino saynu u qaybsanaa wasiirka layna siin doono. Hadda lama siin weli wasiir ku-xigeenka. Markaasaa reer yidhi annagaa qaada. Reerkii kale yidhi annagan dee wasiir ku-xigeenka. Reeri kala xanaaqay, adeer waxaas ma dhacayaan, annaga maxaa loogu tar Muursigale oo dhan buu ku furayay wasiir iyo wasiir ku-xigeen. War yaa Deni, war Deni, war Deni yaa naga qabtay, laa yaqaana. War Deni yaa naga qabtay. Wallahi Deni si nolol ku ciyaar u bartay. 38 waan usoo dhicinay, aanu Dhulbahanto uga soo boobnay. Madaxweyne ku-xigeen ahna hadhowna madaxweyne noqon doonaan usoo dhicinay. 10 wasiir baan usoo dhicinay, gobol, degmo, iska daa agaasimayaal, iska daa ku-xigeen. Waxba ma idin keenin. Waa filan yihiin, waa dad filan wey. Qofka sidiisa autismka ah meel baa lagu raajisaya, maskaxdiisu meel bay jirtaa. Warsangeli waa autism, ama diida ama yeela. Odaygii Warsangeli dad autism u dhalay, dhul fiican bay ku nool yihiin, meel fiican bay ku nool yihiin, adduun fiican bay haystaan, laakiin walaalayaal waa autism. Xaggaasun bay usii cararayaan. Weligaaba u tilmaa meel fiican. Adduunka, adduunkaas iyo adduunkaas adduun baabaay wey. Wallahi adduun baabaay wey, wallahi adduun baabaay wey adduunkaas. Markaa Warsangeli waa aasaynaaye, aas qaran baynu Warsangeli u samaynaynaa. Soomaaliya wuu dhaafay, Ilaahay oo naxariisto. Dad fiican bay ahaan, Ilaahay oo naxariisto. Dad dib badan ma ahayn, Ilaahay oo naxariisto. Warsangeli waa aasaynaaye, waayo Soomaaliyana waxa kuma soo kordhin, meesha ay ka degan yihiin waxa kuma soo kordhin, deriskoodna waxa kuma soo kordhin. Xitaa lama challenge garayn karaan deriskood. Waa reer fiican wey, Ilaahay u naxariisto. Ilaahu Warsangeli u naxariisto. Ilaahu waa reer fiican u naxariisto. Ilaahu dad masaakiin yahay Soomaaliya waa ku dulmanaayeen u naxariisto. Ilaahu Soomaaliya uga naxariisto Warsangeli. Ilaahu si khaldan bay ku yimaadeen u naxariisto. Ilaahu waa ummadaadii u naxariisto. Warsangeli autism, autism bay ku dhasheen. Waa yaabana, war reerka maxaa ka khaldan baa lahaa. Hal wasiiraa la siinaya, iska dhaqaaqayaan. Waran maayo, wasiirka maxaad noo siiseen? Waa badannahay, meel badan baanu degannahay. Somaliland bay tegayaan, wasiir baa la siinaya, waa soo cararaya. Puntland baa la tegaya, wasiir baa la siinaya, waa soo cararaya. Soomaaliya tegayaan, wasiir baa la siinaya, waa soo cararaya. Odhan maayo war maxaan wasiirka ku falaa, anagu dad reer badan baanu nahay, adduunyaanu nahay. Wajeerta waxay ka adkaaday Warsangeli baa jirta. Oday ma hadhin, oday ma hadhin, oday wax oday anaa ka hadhay. Anaa de Maraykan baa jooga, waxba iga qaadi maayaan. Wax odaya oo hadda dee caqligii iyo maskaxdii leh anaa jira, anada waxba iga qaadi maayaan, Maraykan baa jooga. Laakiin intii kale oo waa baabeen, walaa waa baabeen. War waa la laayay, dhalinyaradii waa la laayay oo maskax midda kale maskaxda laga dilay. Cagacagaf maraysa, maaragtay, badhan maraysa oo habaaskeeda baq baq baq, habaasku wax ka badan Habaas badan saa u sii deynaysa ay daba socdaan. Walaalayaal, cagacagafta aad aragtaan waa horumarkii oo bilowday. Nimankii Majeerteen horumar bay noo soo wadaan. Ilaahow Majeerteen iska daa, waa dad fiican. Hadda waa meelay ka tirsan yihiin, waa meel waxoodoo dhan qaata, waa meel aan waxba uga soo qixin. Odhan maayo warxan maxaan ku fallaa. Guryihii bay dumisay, habaas ka dhacay. Midda kale waa xagaa, xagaa bay ku beegeen. Markaasaa dadka oo dhan waxay wada noqdeen habaas. Xitaa khamar, xitaa waxay garan waayeen wareerka haddaad meesha u baalkaysan ka rusheeya. Iyana waxay garan waayeen war waxaan iska rusheeya. Markaasaa habaas magaaladii waa la joogi waayey, habaas baa la joogi waayey, guryihii baa habaas wada galay. Waasay ku leeyihin waa walaalayaal, Ilaahay walaalahay hadaayo, walaalalaa waa eber. Dhulbahanta waxba maaha, Dhulbahanta waa kalaab, Dhulbahanta waa wasakh, Dhulbahanta waa waxa weeye wax jira maaha. Dadkayga Dhulbahanta noo soo celiy. Dhulbahanta inta ugu maskaxda badneed ba u tagtay. War Dhulbahanta waxba Soomaaliya ka dhaadhicin weydey, oo Isaaq waxba ka dhaadhicin waayey, oo Majeerteen waxba ka dhaadhicin waayey, oo Hawiye waxba ka dhaadhicin waayey, baanu 50-50 ka soo dhaadhicinay. Imaan wax isku darsano. Rag ragaa tegey meesha ee meela kusoo meelaan kusoo noqonaan weyne. Walaalaha iyo autismka waa iska dhaqaaqay, xaggaa beri iska aaday, meel aanu aadnaan garan weyn. Laakiin Dhulbahanta waa ka keenaan 50-50 oo adduunka waxaan isla dhacayno hawsha waxa soo socda. Haddana waxa soo socda, wallahi billahi waad yaabi doontaan. Corona nin samayn doonaa aad ka duushaan. Wiilka Baran joogaa waymu diyaarad flight every day timaado oo timaado Nairobi helaa, waa waajib, waayo waa citizen Soomaaliyeed, waymu helaa waxa wiilka Laascaanood helayo wiilka Baran. Waxaasoo dhan baanu ka dhaadhicin. War Dhulbahanta waa below wey, waana dhegaysteen. War Dhulbahanta fiican wax la Siyaad Bare waxaan ku yidhi, maxaa Dhulbahanta ku jecel? Dhulbahanta wuu ku dhegaysanayaa buu yidhi. Si uu kuu dhegaysanay beenna kuu sheegay. Mogta Dhulbahanta ma been badna wallah, waxay ku sheegaan waa sax. Haddaad tara waxaasaan rabaa, ku yidhaa waa ku siinay, kaaga daba iman maayaan. Majeerteenku laba wasiir, odayaasha waxay wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo laba agaasimaan ilaa hadda waa soo socota. Waa beentaa kaga daran. Way ku dilayaan, way kula dagaalamayaan, dhulka kaa barakicinayaan, beenna waa kuu sheegayaan. Dhulbahantuu maaha saas, Dhulbahantu waa ka duwan yahay, walaalayaalow. Midda kale waa ka dhaadhacaysa Warsangeli. Midda kale Warsangeli bay iska aaminsan yihiin. Warsangeli wuxuu qabaa dad balaa'a, caqli badan, maskax badan, 100 luqadood ku hadla, adduunka oo dhan iman inta fadhina inoo qaba. Hayna sheegina Dhulbahanto balaa balaa ka dhaadhacsan Dhulbahante. Hor nimanku luqado badan bay ku hadlaan, hadhowto ragga laynoo soo jeesanayo wey. War waxay yaqaanin si dowlad loo sameeyo. War Warsangeli saas u yaqaan. Dhulbahanto waa haruusanay. Dhulbahanta meel baan soo dhignay, laakiin ummad ba dad kale aanu lahayn. Tayaan u qaadan, taya casaas baan u qaadanay, shaatiya cadcad, shaatiya cadcad baan u qaadanay, muraayadaha oo kuyaalaan u gashanay, waraaqo beena oo madhan oo wax ku qorqornay, qaabka iyo sida qaabka doorashada u dhacayso, doorashada sida u dhacayso, inta maalmood ay dhacayso, meel baan kasoo koobiyeen. Anigu lafteeda ma garanay, tii Xamar baan kasoo koobiyeen. War waa kaasa Warsangeli lahaantood mayna joogi lahayn maanta, waa isku qasmi lahayn. Xitaa iska shulkan ma dejineen. Maalintaa ma dhaafi karto, saa uma dhaafi karto, xilligaa ma dhaafi karto. Sharciga 20aad dhaash wuxuu sheegaya lambaraan ugu qornay meelaha baalkaysan, meelahaasaan kasoo koobiyeen. Ilaa hadda Dhulbaanta waa rumaysan yihiin. Wallaahi ragga cilmiga lahaa baa noo yimi. Warsangeli inta cilmiga lahayd baa ka yimi. Ilaahu Warsangeli ha noo waayo, iyagoo noo ducaynayaanu ka tagnay. Markaasaa wiilka Warsangeli, wiil yar oo Majartena wax soo faraya, waxa weeye nimankii waa la dilay oo cuntadii Majarteenku intaa 24 hours cunta ka hadlayaan mugta, cuntadii baa loo diiday oo annana waxbaanu qoraynay, iyaguna cunta ka hadlayaan. Waxaanu dejinaynay qaabka ay dowladdan u dhisnayd baanu dejinaynay. Waxaa laga saaray guryihii baa laga saaray oo waa lala dagaalamay oo war guryaheennii kusoo noqda walaalayaal. Bal mid Hargeysa joogo Warsangeliya iyo mid Boosaaso joogo Hargeysa jooga, waa anagoo Laascanood jooga nala soo noqda. Madha autism baa waa autism, waa qaabka autismka lagu garto imaan qofku fahmin wax allaala wuxuu doonayo. Waryaa dembi badan yaanan gelin. Warsangeli intaan saarnaan lay saaran. Warsangeli anigu ciidan hadda woo haystaa, dowladna woo haystaa, adduunkuna warqada, adduunkuna dhulkaasi maan xoreeyo, warqad baan u haystaa hadda. Halkaasaan ka wada guraya Warsangeliyo. Haddii aad diidaan Waqooyi Bari, wallaahi oo bilah sida Majartan miyaan ka liidanaa? Korna waynu ka duqaynaynaa, hoosna waynu ka duqaynaynaa. In yaroo fiican baa soo haraysa. Waa haddaad diidaan. Haddii aad yeeshana yeeshadee, dhulkiina waxaan nii keenaynaa, diyaaradaa nii keenaynaa, dekadii baan nii keenaynaa, wadooyinkii baan nii keenaynaa. Dhulbaanta waa soo khiyaamaynaynaa. Ininku aamusa, noo aamusa, ana sheegina. Lambaradaan isugu aadinaynaa. Marka intaa laga jaro, divide by, intaa laga qaybiyo, intaa loo geeyo, x baan ku raadin. X kuma raadin yaqaan xisaabta, waa isku dari karaan keliya. X iyo waxbaan u saaraynaa, aan ku raadinaynaa. Way ka dhergaysaanayd, dilkaasaad ka raysanaysaan odayaasha masaakiinta ah.
Oo aad dhibaysaan baydaan dhibayn mar dambe oo la dilayo. Intaad tiraa orday noo doono wax oo lasoo dilayo oo lasoo hadal xun lagu soo dhahayo, waxaasoo dhan waa karaysanaysaan. Wiilka Badhan jooga iyo wiilka Laascaanood jooga isku si xitaa noqon maayaan. Idinkaa ini badinayna. Hadalkaygu waa batay, hadalka badana naf ma leh. Niman yahow, Cumar oo ah caaqilkaygii, aad baan uga xumahay in si arxan darre ah loo dilo, uu Danay ugu dilo dhulkiisii isagoo maraya. Balma arrin walaa shaloo dhan waa ooyey, weligii ma ooyin. Shaloo dhan waxaan ka ooyayay dadkaygu siday yihiin, kama ooyin. Ninkan wuu dhintay, Ilaahayna wuu u qoray. Waana nin wuxuu ahaa nin wadaad aho, shiikh aho, aada u fiican buu ahaa, oo isaga kama warwarin oo xaqiiba u yimi. Laakiin waxaan ka warwarin Warsangeligan intay soo fadhiisteen labaan weydiiyo, markaasaa warii warrama soo fadhiiso, waxaynu ka hadlaynaa arrinta ka dhacday meesha, analyse baynu ku samaynaynaa walaal, sida wax loo dilay. Hadda waa Warsangeli, damqan maayo walaale, waa fiirinaynaa bal sida loo dilay, diyaaraddu noocee ahayd walaale. Horta Maraykan ma dilin walaale, waayo Maraykan markii uu sheegan lahaa walaale, waxaa dilay Imaaraadka. Marka aynu ka wada hadallo Imaaraadka yaa soo diray walaale. Bal eeg, ma qiiroonayo, cadho male. Ana Warsangeli waxaan waa dad kale walaale. War waayahay, war bal intaasaan ku daynayaa maanta. Yaa waxba sii faahfaahid maanta, meel xun bay la maraysaa, meel xun baan geenaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii tola, wixii aan tolahayna waa nin kala kaxeeya.